Magaalada Garowe waxaa ka furmay shir u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana looga hadlayo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan qodobadii ka soo baxay shirkii 18-kii Disembar Kismaayo ka dhacay, weliba laba qodob oo kamid ah oo la doonayo in ficil loo bedelo. Way u muuqataa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in aysan u joojinayn haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 30 maalmood uu ku aqbali waayo in doorashada dalka uu dhul ka dhigo, lana yimaado doorasho wada ogola, siyaasad wada ogola iyo weliba dastuur wada ogola. Waxaan kuusoo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulanka Garowe ka socda iyo weliba qodobada ugu muhiimsan ee lafdhabarta u ah toosinta dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo arrintaa ka duulaya waa tii uu xalay tegay guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, laakiin kalama kulmin natiijo farxad gelisa, maadaama uu Shariif Sheekh Axmed go'aan cad uu ka qaatay hadaladii uu watay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sidee hadda xaaladda Villa Soomaaliya, maadaama kulankiina uu Garowe ka furmay, maalmuhuna ay isgurayaan? Ma laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu si dhaba u gudagalo murankan siyaasadda, xal dhaba la yimaado, maadaama ciladu ay dhankiisa ka jirto? Muddadu way kooban tahay, doorashona heshiis laguma aha. Dhowaan baarlamanka ayaa la gudagelayaa, doorashona heshiis laguma aha. Haddii la gaaro 18-ka bisha koowaad, waxaa bilaabanaya ficilo toos ah, taasoo dhaawacaysa dowladnimada iyo wadajirka. Sidee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yeeli doonaa xaaladda xasaasiga ah ee maanta siyaasaddu ay taagan tahay? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay siyaasadda, marxaladda Garowe iyo go'aankii Villa Soomaaliya. Tan iyo ictiraafkii Somaliland 26-kii December, wax weliba way aamuseen. Israa'iil wax jawaaba lagama hayo. Isaaqii farxaddii ay bilaabeen 26-ka bishii tagtay ilaa iyo hadda waxay muujinayaan kalgacayl, farxad ay Israa'iil u muujinayaan, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro ficil labaad oo Israa'iil ka yimid, mana jiro dowlado kale oo ku raacay dowladda Israa'iil aqoonsiga Somaliland. Haddaba qaybo ka mida shacabka Isaaq ayaa iyagu waxay qabaan in waxaan oo dhan ay yihiin riyo, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro uunan ahayn nin waktigan laga sugayo ictiraaf dhaba. Waxayna sheegeen in ay dib uga shallaayeen hoggaanka Cabdiraxmaan Ciro oo maalintii uu bilaabay falal lid ku ah Soomaaliya ay soo naceen dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya, oo markii hore Isaaqu ay si caadiya u geli jireen iyagoo isticmaalaya baasaboorkooda. Waxay hadda qabaan Cabdiraxmaan Ciro inuu dhibaato u horseeday maamulkii Somaliland.
Annaga madaxweynahayagii Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble markuu joogay Jabuuti orod baan ku gelaynaa annagoo qoslayna. Etoobiya waan alimitaan ku dhex geli jirnay, waanu dhex orordi jirnayba booli annagoo cararayna. Ciruun baana qabsaday Jabuuti, safaaradihii bay naga xidhay. Etoobiya way hindhisaysaa mooy.
Ilaa Etoobiya aqoonsi bay ka sugan iyadii.
Aqoonsiya waar waxba ku aqoonsan maysa intuu Ciro waar kan cidina aqoonsan maysa.
Dowladda Etoobiya ilaa iyo hadda wax dhawaaqa oo ku salaysan aqoonsiga Somaliland lagama hayo. Haddii ay dowladda Etoobiya Somaliland aan aqoonsanaya ay tiraahdana, culays ayaa ka saaranoo kuma degdegi karto. Sabab yaa u diidaya? Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixin aan kugu tusayo Etoobiya caqabadda ay kala kulmi karto haddii ay aqoonsato Somaliland. Weliba waxaa diyaarsan dalal ay hadhowta cawaaqib xumo ay ka dhalanayso isla gudaha Etoobiya, dibna ay uga shalaynayaan. Way ka warhaysaa dowladda Etoobiya oo tilaab hadda ay qaadi karto oo salka ku haya arrinta Somalilandna ma jirto. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh oo marxaladaha taagan iyo xaaladda siyaasadda dalka. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan kuu rajeynayaa daawade. Kusoo dhawow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo, fadlan subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 5 bisha koowaad 2026. Jadwalkaygii maanta iyo barnaamijyadii isdaba joogga ahaa ayaan weli ku guda jiraa. Magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqabado siyaasadeed oo aada u xoogan ayuu wajahayaa. Dhinac kastaba culays ayaa ka yimid. Beesha caalamku digniin kama dambayna ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siisay inuu la yimaado doorasho wada ogola, siyaasad wada ogola iyo weliba dastuur wada ogola.
Dhinacii shidaalka laga qodi lahaa Soomaaliya oo ay dowladda Turkiga ay diyaarisay, ayaduna shuruud ayay ku xirto. Waxay tiri waddan aynan ka jirin siyaasad wada ogola shidaal lagama qodi karo, xitaa la iskuma dayi karo. Madaxweynow, laba mid soo gal baa lagu yiri: ama dalka xoog ku qabso min dhinac walba oo Soomaaliya ka mid ah, oo nin waddankii dictator ah oo dalkii ku habsaday xoog ku qabsaday noqo, ama la imow doorasho siyaasad wada ogol ah. Waana sababta keentay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xalay guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu aado. Wuxuu aada u dhibsaday go'aamadii ad adkaa ee ka soo baxay magaalada Kismaayo 18-kii Disembar. Isma lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh go'aamadaasi ayaad ku qasbanaa doontaa inaad fuliso. Waad ogeedeen, 25-kii Disembar ayuu sameeyey fal uu ku duminayo ama uu ku kansalayo qodobadii ka soo baxay Kismaayo. Waa kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho ka qabtay doorasho hal dhinaca. Isma lahayn marka dib ayaa looga shalaayi doonaa arrintan. Doorashadii halka dhinac ee Muqdisho ka dhacay meel ay waafaqsan tahay ma jiro, sharci ay hoostegi doontana xitaa malaha, cid taageersan ama markaasi laga dhaadhici karana ma jirto. Haddii hadda wadahadal loo fariisto wixii 25-kii Disembar Muqdisho ka dhacay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la weydiinayaa: yaa kula tartamay? Doorashadan sharcigee ayay waafaqsan tahay? Dastuurkee loo maray? Waa su'aalo uunan ka jawaabi karin. Waxay u muuqataa marka dambe in waxba kama jiraan laga soo qaadi doono. Taa micnaheedu ma aha dadka Muqdisho in lagu dhibaataynayo, golo deegaan la diidan yahay. Xitaa dadka caasimadda ayaa qasab lagu soo keenay goobta kaarbixinta, qasabna la yiri ku codeeya. Marka Soomaalida caasimadda degan ayaanba raalli ka ahayn doorashadii noocii uu Xasan Sheekh qabtay 25-kii Disembar. Hadda waa qasab wada hadal oo weliba in lala fariisto golaha mustaqbalka. Waa qasab inuu madaxweynuhu la fariisto Axmed Maxamed Islaam, isagoo ah madaxweynihii Jubbaland. Waa qasab inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fariisto madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waa in golihii mustaqbalkoo dhammaystiran iyo guud ahaanba siyaasiyiinta mucaaradku madaxweynuhu la kulmo, caddeeyo mowqifkan doorasho wada ogola. Waxaa laga rabaa dastuurka inuu noqdo kii 2012. Waxaa la doonayaa dastuurkaasi inuu noqdo dastuur la wada aqbalsan yahay. Si lamida waxaa la doonayaa in sharciga doorashada dalka laga dhigo wada ogol, sharcigoo wada ogola, doorashadiioo wada ogola iyo nidaamkii dastuurka dalka wada ogola, kadibna loo dhaqaaqo sidii loo taabageli lahaa doorashooyinka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka cararayay xalay oo guriga Shariif Sheekh Axmed u tegey waa kulanka Garowe ka furmay oo weliba laba qodob taargetka lagu saarayo. Qodobka koowaad, in madaxweynaha 30 maalmood gudahood uu ku qabto shir loo wada dhan yahay oo looga heshiinayo siyaasadda. Qodobka labaad, haddii shirkaasi uu dhici waayo, in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay soo dooran doonaan golaha baarlamanka cusub ee dowladda Soomaaliya oo aan Xasan Sheekh la sugaynin. Waa qodobada lixaad iyo toddobaad sharcigii heshiiskii ka soo baxay shirkii Kismaayo 18-kii Disembar. Haddaba shirkii waa furmay Garowe, taargetkana waa in labadaasi qodob ficil loo bedelaa. Madaxweynaha muddada yar ee kooban ee hartayna uu la yimaadaa shuruud la'aan gogol loo dhan yahay. Axmed Madow baan keligii qaabilayaa, wadatashigaan u yeerayaa, hebelaan u yeerayaa, no. Golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, intaasaa laga rabaa madaxweynaha. Xalay wuxuu caddeeyey inuu diyaar u yahay qaladkii dhacay inuu dib ka soxo, laakiin Xasan Sheekh lama aamini karo. Adigoo ka sugaya wanaag ayuu la imaanayaa lid, adigoo ka sugaya horu socod ayuu la imaanayaa dib u socod, adigoo ka sugaya inuu Soomaaliya samata bixinteeda waqti geliyo ayuu la imaanayaa waxyaabo lid ku ah oo aanan hadhow horena u dhaqaaqayn, waqtina lagu luminayo. Waana meesha ugu daran ee caqabad ku noqon doonta dowladnimada Soomaaliya ee xilligan. Madaxweyne Xasan Sheekh jid iyo jiho uu maanta u jihayn karo siyaasadda Soomaaliya ma jirto. Waddo kastana waxaa hor yaalla inuu la yimaado nidaam doorasho oo wada ogola. Haddaba shirka Garowe waxa uu soo afjarayaa damicii, riyadii iyo qorshihii madaxtooyada Villa Soomaaliya ee ku salaysnaa sida laga yeelayo doorashada dalka. Shirkaas Minidhalkiisu waa kooban yahay. Muddada 30-ka cishee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoosta laga xariiqay in ficil loo bedelo inta aan la gaarin 18-ka, waa in dhaqdhaqaaq la sameeyaa, la tusaa in 18-ka bisha ay soo dhowdahay. Isla guddiguna waxa uu qabanqaabi doonaa waktiga Kismaayo iyo Garowe lagu qaban doono doorashada golaha baarlamanka. Ilaa 18-ka waxaa ka haray waa maalmo kooban. Maalmahaasi kooban ayaa laga rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ficil ahaan in loo tuso, si uu ogaado waxa laga hadlayo, qodobada miiska saaran dhammaantood inay sal ku leeyihiin mowqif cad oo laga qaadanayo nidaamkii doorasho ee dalka. Sidee buu Xasan Sheekh yeeli doonaa? Sidee Xasan Sheekh u wajihi doonaa marxaladdan? Way muuqataa xaalka sida uu yahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda laga sugayaa bal siduu u jiheeyo doorashada dalka, nidaamkii dastuuriga ee dalka iyo qaabka uu u xalliyo arrimaha muranka dhalinaya ee horyaalla dowladnimadiisa. Israa'iil waxay aqoonsatay Somaliland, ficil kale lama hayo, wax kaloo dhaqdhaqaaq lama hayo. Dowladdii Israa'iil way aamustay. Dadkii u yimid Hargeysa ee Yuhuudda u dhashayna dibay isaga noqdeen. Arrintu waa shib iyo shib. Waxaa iska socda keliya marxabaynta qayb Isaaqa ka mida oo iska damaashaadaya. Qaar ka mida beesha Isaaqna waxay ku baraarugsan yihiin waxaanay inay riwaayad aan waxba ka jirin ay tahay. Waxay qabaan annagu ictiraaf ayaynu Cabdiraxmaan Cirro ka sugaynay, laakiin cinqaab kama sugayn. Dowladda Etoobiya way nacday, dowladdii Jabuuti albaabaday ka xiratay. Maanta baasaboorradii sida fudud lagu heli jiray ee Jabuutiyaanka si sahlan laguma helayo. Itoobiyadii mar kastaba la iska dhex mari jiray oo ay Etoobiya qadarin jirtay intuu xitaa joogay Muuse Biixi, maanta looma qadarinayo Isaaqa sidii hore. Waxay marka aaminsan yihiin, rumaysan yihiin, u muuqataa in ay ictiraaf ka sugi karin Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa. Xaalku waa allow sahla muraha. Waxaana muuqata baraarugu inuu yahay mid noo wada muuqda oo ay dadka deegaanku hadda dareemayaan wixii loo damaashaadayay, wixii loo faraxsanaa inay yihiin riyo beenaad aan waxba ka jirin. Maxaa maanta lagu madadaalinayaa? Waxaa lagu qorayaa Gogolka magaca Somaliland. Markaasaa laleeyahay Gogolku wuxuu aqoonsaday inay Somaliland waddan tahay. No, waa riyo maalmeed. Intaa maxaa lagu raadinayaa? Attentionka shacabka, attentionka shacabka keliya in lagu madadaaliyo, dadkuna ay riyo isaga noolaadaan. Inkastoo muddo 30 sano ka badan riyadan ay socoto, haddana waxaa la doonayaa in riyadaa lagu sii wado. Dowladda Etoobiya ayay rajo ka qabeen in ay aqoonsato Somaliland, laakiin caqabad ayaa haysata dowladda Etoobiya. Xitaa haddii ay si kale, haddii aan hadalka u yidhaahdo, iyadoo badda doonaysa, haddii xitaa Somaliland ay aqbali lahayd, dhibaataa hortaalla, waana dhibaatada aynan ka gudbi karin Etoobiya. Haddii Etoobiya Somaliland aan aqoonsanayaa ay tiraahdo, ayagana waxaa horyaalla Tigree ayaynu aqoonsanaynaa. Weliba dowladaha Eritrea, Jibuuti, Masar, Turkiga, Imaaraad, Sacuudiga waxay dhammaantoodba qabaan in Eritrea loogu bedelo hadday Etoobiya tiraahdo Hargeysa ayaan aqoonsanay. Baasha waxay noqonaysaa saxan saxan ku gud. Etoobiya ma degdegi karto. Marka hore waa la baryayey, laakiin markaan ficil baa la tusaya. Waa loo diray xitaa, waxaa la yidhi haddaad Hargeysa aqoonsataan, anaguna Tigree baynu u aqoonsanaynaa dowlad. Idinku haddaad ka joogtaan, anaguna waa ka joogaynaa. Haddii dowladda Soomaaliya ay tiraahdo Tigree baynu dowladda u aqoonsanay, Masraa ku raacaysa, Eritrea ku raacaysa, xulafa ahaan ayaa hadhowti looga hor imaanaya. Marka baasha waxay noqonaysaa saxan saxan ku gud. Etoobiya kama bixi karto. Waxay bilowda marka Etoobiya inay cadaadiso maamulkii Hargeysa. Dhinac kastaba cinqaab ayaa ka haysata, sababtoo ah dadka ka xishoon waayey in Yuhuudda Islaamka ay ka kormarayaan, oo maanta dadka Islaamka iyo Yuhuudda ay yidhahdaan Yuhuud baa noo dhaanta, waa caro xag Alla ka imaan karta, waana hadafkan ugu adag ee lagu loo bareero oo xitaa iimaankii iyo dhaqankii dhaawacaya. Balse dadkan dad baraarugsan uma badneen. Aan aragno xaaladdu meesha ay ku biyo shubato. Culimaa udiin aan loo babac dhigi karin ama aan deg deg loo xiri karin ayaa waxay ka bilaabeen Hargeysa baraarujin. Culimadan ma aha kuwii hore oo uu Cabdiraxmaan Cirro intuu iska weeraro xiri jiray. Bartamaha Hargeysa ayay ku qabanayeen 3 maalmood muxaadaro dadka looga wacyigelinayo jacaylka Yuhuudda, loona sheegayo in.
In ictiraaf iyo sharafi ayna ku jirin in Yuhuud la aado. Dadkaa laga waaninayaa diiniyan, amni ahaan baa laga waaninaya, sababtoo ah maanta haddii Yahuudi Hargeysa timaado, dadka Soomaaliyeedna faa'iide amni uma aha, faa'iide adduuniya mid aakhirana uma aha. Marka waa marxaladaha ugu adag iyo xaaladda dhabta ah ee maanta siyaasaddii Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ay marayso. Aan aragno halka ay ku biyashabato iyo marxaladahan isrogrogaya xaalka siyaasadeed ee Hargeysa. Waxaa muuqata in Soomaaliya marxaladaheeda ad adag iyo qorshooyinka madaxtooyada ay wado weli aynan salka dhulka loo dhigin. Hadduu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baraarugo, isla markaana uu ogaado in wax weliba ay wada hadal ku xiran yihiin, oo uu ka dhabeeyo inuu gogol wada hadala fariisto, talada dalka dhulka dhigo, midnimadu difaac adag bay yeelanaysaa, midnimaduna way taagnaa doontaa. Laakiin intuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada kalkisha ku wato, waxaa adkaanaysa dadku inay midoobaan. Xalku waa wada hadal, wada hadalku waa badbaado, waa isku duubni, waa midnimo. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa arrinta siyaasadda, weliba arrimaha ugu adag ee maanta Soomaaliya waa shirka Garowe iyo qodobada ugu xasaasisan oo shirkaasi lagu falanqaynayo, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu hadda mucaaradka isku dhiibayo. Intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.